Waxaa idhi ninka ku yidhaha Xamaraan kula leeyahay, hooyadaan kula leeyahay. Kelmadda ununkaale hadduu dhibsanayo, ok, waan ka dhaafaynaa. Kelmadda inagaalahaa leenaha, waxba kama qabiyo markaas. Kelmadda unun leh waxba kama qabiyo. Magaaladeena weeye, inaga baa leh, waxba kama qabiyo. Ununkaale qabiil uga jeedaa.
Laakiin macnihii
Kelmadda qabiilu ka wadaa, lahjadaas qolaa ku hadasho. Xamar waa tuulo yiri. Haddii tuulo ay noqotay Xamar, magaalooyin kaloo sheega maxay noqonaa iyaguna? Haddii caasimadnimada ay ku korayso magaaladu, hala geeyo Baydhabo 2 sana ku korto. Qof oo jinni ka dhex hadlayo iyo laga tubayo booran iyo maaragta oo le maxaa idin siinaa, maxaa idin daran, qofkaas walaxa inta loo ballan qaado la yidhaha waxaas aa la idin siinaa, qofka horeystaaba arkeeba. Laakiin qof qof kale ka dhex hadlayo lama daaweyn karo. Qofka ku hortaagan ee ama wasiira ama maamul goboleed madax ka ah, haddii asiga oo wax tabanaya waa qancin kartaa. Laakiin haddii Imaaraad ama Kenya qolo kale ay ka dhex hadlayso, waa adagtahay in aad xaliso.
Marka waxaa leedahay Axmed Madoobe Siciidani waa laga dhex hadlaa.
Imaaraadkuna meelo badanay wax lugaha kula jiraane. Aniga waxaan u arkaa cadow koowaad inay yihiin dada Etoobiya yiraah. Safaaradooda maraa laga wacaa tegey.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayo Professor Yaxye Sheekh Caamir oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda. Maanta waxaan ka wareysan doonaa arrimo ku saabsan maqaamka gobolka Banaadir iyo xaaladda guud ee dalka, oo gaar ahaan oo waayadii dambe dad uu ka mid yahay ay u ololeynayeen in magaalada Muqdisho ay maqaam hesho. Professor, kusoo dhawow Ogaal TV.
Waa ku dhowaa, waa mahadsantihi.
Waayadii dambe waxaa aada u karkarinayseen sidii magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir uu maqaam gaara u yeelan lahaa, gaar ahaana maamul goboleed iyo xildhibaano uu ku heli lahaa. Arrintaas maxaa xilligan kusoo beegay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta arrintaas xilligan keliya ma ahayn, ilaa dhowr toban sano ku dhawaad waa soo socotay. Dadkii naga horreeyana waa qabeen. Ilaa lixdameydina magaalada maamul waa lahayd. Xamar degmay ahayd marka hore, ma ahayn gobol. Waxay ka tirsaneed Shabeellada, gobolka Banaadir laisku dhihi jiray oo labada Shabeelle iyo Muqdisho ahay. Degmo waxay ahayd lamida degmada Afgooye, kumisaaray lahayd, guddoomiye degmo, I mean Afgooyena guddoomiye degmay lahayd. Kacaankiyaa yimiday, xaafadihii yaryaraayee degmada oo kulligood degmooyinka wada dhigay. Markaasu wuxuu ku magacaabay gobol. Haddii gobol ay tahay, gobollo kalena waa laga gooyey oo ida ka tirsanay. Marka intana waxaa umalaynaya Aadaya Baal ilaa Ruugooda ay ku ekeed, intana ilaa Baraa way ku ekeed. Laba baalba waa laga jaf, iyadoo waxay soo hertay mulaxoon duuli karin. Haddii ay soo hartay marka inay yeelato xuquuq ay yeelato magaalo ahaan ayaad waxaan ka hadlaynay. Haddii caasimada leeyahay, Hargeysa waa caasimada labaad, Kismaayo waa caasimada saddexaad. Caasimadahoo dhan in sharci loo soo saaro ayay ahayd. Laga yaabaa in kaligeed culeys gaara lagu saaray iyo dadka degan. Waxaa noo soo horbaxday marka haddii aan la sameyn arrintaas, magaaladan nabadgelyadeeda waa xumaanay, dhaqaalaheeduna waa xumaanaa. Marka wax aan lagu xisaabtami karin oo meel loo raaca lahayn oo maalinba qof la iska soo magacaabo iyo qof aan deegaankaba ahayn oo lagula xisaabtami karin loo dhiibo. Waxyaalahaas waqtiyadii kacaanka waxay dhacay ka mid ahaayeen in una tixgelin. Laakiin kacaanka laftiisu markaa fiiriso, very clever, runta ida kaa daba imaanayso. Marka ugu horeyso kacaanka uu qabsaday, wuxuu u dhiibay Axmed Maxamuud Cabdi Qoorweyn oo deegaanka ah. Kadib lugtuu ku dhuftay. Wuxuu ku fikiray inaan dadkan xuquuqdooda yeelan. Laakiin arrintu markay kusoo cuslaatay ee finaalaha la gaar, runta kaa daba imaanaya marmar. Wuxuu isku xijiyey Cali Ugaas iyo Jilacow iyo Sayd Cumar oo iguna deegaanka ah. Marka hore soo koraayana deegaanka wuxuu leeyahay xaqiina idin siiyey. Markuu xoogeystana waa ka hor yimid, markuu daciifayna isla xaqii ku soo celiyey. Xaqaasoo weliba ay ahaayeen dad dadku ayna soo magacaaban, ay ahayd dad kacaanku oo soo magacaaban. Dadkan waxaan ugu doodeyno maaha inaan anigu hadda xil ka rabo ama xoola ku hel, laakiin xaqa ay leeyihiin inay u helaan magaalo ahaan, wadankuna uu nabad u noqdo. Laakiin meel laysku dulminayo ee qof uu tabanayo in xaqa maqan yahay, ouna ku tuhmaya xaqiisa mid kale inuu qaatay oo asaguna xaqiisa meel gaara soo dhigtay, magaaladu nabad noo naqmayso, ma kobcayso. Wax horumar oo artificial ah la sameeyaa markasta waana burburaa. Wax aan cadaalad ku dhisnayn ee dulmi ku dhisanna waqti dheer ma sii socon karaan. Danaa Soomaaliya o dhan ugu jirta marka In magaaladu ay yeelato maamul dadkeeda deegaanku ay leeyihiin. Laakiin baarlamaanka oo mar iska goostay, waxaa ka hadli doona baarlamaanka dambe, muxuu ka hadla maqaamka magaalada Muqdisho. Bal xildhibaanada ka hadlayo maqaam maxaa laga wadaa? Kelmadda maqaam dhagayga duuleel haddii 80% ay ku macneeyaan waxa laga wado, waana ka doodo haya mawduuca oo la ra'yigaa ka dhiibi waayo. Marka waxyaabo badan oo sidaasaan dhib u arkaynay oo dadka culeys ku maahane wax gaar oo nooga maqan shaksiya ma jiraan.
Sidaad sheegtay, waqti dheer ay soo qaadatay in maqaamka Muqdisho la raadiyo. Dowladdii Farmaajo mar bay tiri 13 senatar ayaan aqalka sare ugu daraynaa, maqaam gaaran waa loo sameynayaa, ma aysan suurtogelin. Ma is leedahay xilligan oo madaxweyne lagu tiriyo inuu kasoo jeedo Muqdisho uu xilka hayo waa la heli karaa maqaamka caasimadda?
Markaas oo ku dhawaaqaysay dowladda hore Farmaajo, last minute-ka waxaa la yidhaha jira, waa markii ugu dambeysay ay dhacaysay kacaanku. Markii uu dhacayo waa kuu sheegay, wuxuu yihi xuquuqdiina helaysiin, laakiin weligeed inuu hirgelin lahay ilama ahan. Kii dowladdu waxay ku xisaabtamaya dhaqaalahaan waxay ku tiirsan tahay Xamar oo keliya. Haddii marka maamul gaara oo yeesho waxay ku xisaabtamaya, su-aalaha imaan karay leeyihiin. Wale anuu magaalaan ahay, cashuura iga qaadaa wadanna waxaa federaal hadduu yahay, waxaa la isku darsadaa dhul iyo dad iyo dhaqaalaa la xisaabiyaa. Gobolada dhul uguma darsan oo meeshiisa xuduud uu samaystay, dhaqaalo kuma darsan, dad keli uu soo diray shaqadoon ah, si dadka oo Sacuudiga u haajiri jiro oo shaqada lacagta soo dirsan jira camal, dad inta ka shaqeeya lacagaha u dira dibadaha iyo goboladay dhaqdeen dadki. Dadka Xamar marka culeys ilaa xad waa adkaysteen, Soomaalinimo ilaaliya. Markii meeshaa Soomaali lagu unkay waxaas waxaa dee hirgeli waayeen, waqtiga sii dheeraada, dadkana kuleelkaa ka daba yimid. Xaqooda marka dadku waa u leeyihiin. Waqtigan marka waxaa kusoo beego maaha wax gaara, culeysku maalinba maalin waa sii badanaa. Marka dambe wuxuu gaaraa meel ah inay qaraxdo. Haddii hadda saan lagu caburiyo, ma kula tahay inay baarlamaankan iyo dowladdu ay sii jiri karaan? Dadkooda cashuur baxmeen haddii yidhaahiin, dadkooda hadday banaanbax joogtaan sameeyaan, xildhibaanada badankooda boorsooyinkooda iska qaadanaya, intay contribution kuwa leh waxay deeqa caalamka ka yimaado lagama bixiyo mushaarkooda, gobolada loo qaybiya, gobolba qaybtiisa oo qaataa. Waxaa keliya la isticmaalaya dowladda isticmaalayso waa maamulka gobolka. Maalin horaan fiirinaya, tusaale ahaan Koonfur Galbeed ugu xildhibaana badan tahay, sanadkii waxaan umaleynaya xildhibaanadooda 5,000 haddii lagu dhufto tirada 4 milyan iyo xoogaa ay qaataan, mushaar ahaan u qaataan.
Xildhibaanada maamul goboleedka.
Maamul goboleed Koonfur Galbeed. Kuwa kalena waa lamid, macnaha tusaale usoo qaatay bacdama ay ka xildhibaano badan tahay. Dadka kaleoo shaqaale ah ee mushaarkooda aan laga bixin canshuur qaran leeyahay lagama bixiyo, deeq banaanka looga timidoo laleeyahay ka bixiyana ma jirto. Waxyaaba yaroo dowladda halagu kaba layna waa jiraa, iyagana usoo fadhiistaa qaybtooda qaadanaya. Gobol marka xildhibaankiisa mushaarkiisa bixiya ma jiro. Caalamkana uma sheegi kartid xildhibaankeyga mushaarkiisa iga bixi, waa inaad ka bixiso. Marka masaakiintaas beledka joogto waxa laga aruuriyey oo markay kabi waayo dowladdu isbixi weyso, maalin kasta cashuurti lagu sii badinayo. Ila dowladdu si wax u qabato kharaj badan ay u baahan tahay. Bacdamaa kharaj badan ay u baahan tahay, khasabay noqotay marka in meelaha qaar cashuurta
Waay Professore, maqaamka aada raadinaysaan adiga iyo dadka kula midka ah, dad badan oo Soomaaliyeed baa si kale u arka, khaasatan adiga hadda ka hor hadalaa lagaa hayaa oo ah Muqdisho haddii qola ku tiraahdo waa dadka ka dhexaysa, hadal noocaas oo kalea lagaa hayaa. Hadda maqaamka aad raadinaysiin waa maqaam noocee ah?
Fiiri.
See rabtaa inuu
Waxaa iri ninka ku yiraa Xamaraan kula leeyahay, hooyadaan kula leeyahay dheh. Hooy horta dhulka hooya la yidhaha, adinka la idinka maqlaya. Ani Hindooda ma aqaanin jira, hooya maba aqaanin. Hooya haddii macnaheeda uu yahay dhul, motherland uu yahay, haddaan dhulkaan ina leedahay adna dhulkaan kula leeyahay, maxaa ku diiday? Ninka hooyada u qaata hooyadiisa kale, nin hata hooyadiis ka shakisa wuxuu ku ogyahay asaa og. Ani hooyada ku dhashaa saaseeda maba dhihinba, laakiin toosaaba eeba gaaraya. Haddii qofka aad ka badiso, marna waa afka la iskaga celiya qofka, marna gacanay tegaya mogta. Maqaamka aan ka hadlayna waxaa caasimad ahaan qof laga xigo oo loo diidaya ma jirto. Waa aragta guryaha ku leeyahay, wasiiraa ka tahay, kanaa ka tahay, waxa federaal ah. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa waaye maamulkeedii deegaan. Maamulka deegaan u ogolaaw dadka deegaanka, way au diiday. Waa qof rab wax bililiqa ah, waa qof rab wax xaaraana inuu qaato, waa qof rab inuu qof dulmiyo ku marmarsimoonayo. Marka caasimadda qaranka waaye, Caasimadda waa taa, kuma diidanin, qof diidana ma jirto. Caasimaddu marka magaalo loo dhashay ma aha. Caasimadda wax wareega. Hadda Masar Qaahira ma ahayn oo caasimadda, hadda magaalo kale ay dhisan waayaan oo caasimad laga dhigo, waa laga wareeji karaa. Tan dhib male, waa wax lasoo dhaweynaaba. Haddii caasimadnimada ay ku korayso magaaladu, hala geeyo Baydhabo 2 sana ku korto, hala geeyo Beledweyne, hala geeyo Gaalkacyo, hala geeyo Garow. Magaalo kastaba waxoogaa ha soo aragta bal dhaqaalaha lagu helayo iyo si loo hana bixisa kharajkeeda, kharajka dowladda la socoto. Ila marti kuu timid waa dowladdu. Martida 3 bil hadday ka badato waxaa la yidhaha marti ma ah. Dowladdu 3 bil waa dhaaftay, 3 sano waa dhaaftay, marti intaas ka badan qof hay kartana ma jirto. Marka hala wareejiyo, dhiba ma ah.
Dhowaan inaad dhegeysateen kala moogi, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Cami baa hadlay. Hadalkiisana waxaa ku jirtay in Xamar ay tuulo tahay oo caasimad aysan noqon karin marka loo eego dadka sheeganaya oo sida gaarka u sheegta.
Horta aniga shaksiga ma aqaan, shaksina uma jawaabay, aragtidaan ka jawaaba qofka. Xamar waa tuulo weli. Haddii tuulo ay naqatay Xamar, magaalooyin kaloo sheega maxay naqanaya iyaguna? Hal cariishoo meel ku yaala naqanaya oo jidku maro, tuulo xataa ma naqanaya. Marka Xamaraa tuulo ah, inta ka hooseysana hoose magaca u bixi lahayd horta adiga kuu taallaa. Dadku kelmadda ununkaala hadduu dhibsanayo, ok, waan ka dhaafaynaa. Kelmadda inagaa lahaa leenaha, waxba kama qabiyo. Markaas kelmadda unun leh waxba kama qabiyo. Magaaladeena weeye, inaga baa leh, waxba kama qabiyo. Ununkaale qabiil uga jeedaa.
Laakiin macnihii
Kelmadda qabiilo ka wadaa, lahjadaas qolaa ku hadasha, qoladan intay degan yihiin inuu iska cadaystay ahayd haddii qofku uu saas leeyahay. Laakiin luqadda af Soomaaliga inuu noogu gabado, waxaas beri horey ahaayeen. Ma aha, shaksina uma jawaabaya. Haddii hala rara uu leeyahay, raalliyaa nahay, asugu hayraa inagaale, waana u geynaynaa caasimadda, wax dhiba kuma jiraa.
Yacni waxaad leedahay Muqdisho in caasimadda laga raro dhib kuma qabto?
Wax dhiba kuma, dadka joogaba dhib kuma qabaan. Culayskii qaadi waayaan, xabadkaa dhulka u yaal, xoogaa yar ha neefsadaana, bal meel kale hala geeyo, bal cidda soo hay karto 5 bilood, 6 bilood aan aragno. Waan rabnaa weliba gacanaan ku siinaynaa rarideeda haddii magaalo uu korayso, laakiin kharajkii hala baxaano. Ila martida timid ha soo dhaweeyeen, xildhibaanadii ha socdo, wasiiradii ha socdo, taliyayaasha ciidamadaa socdo, bangiga dhexaa la geynaa, faa'iiday qabaan, dekadii airport waa qabaan, ha ka biilaano. Waa wanaag, waana soo dhaweynaa. Marti badan oo soo dirayno arag oo xataa kuweenaha meesha taga, culeysaa ka baxaya magaalada.
Maxaa marka sababi kara inaad tiraahdo Muqdisho caasimadda culays ay ku tahay, ha laga raro?
Oji horta inay culays ku tahay la iskuma hayo. Haddii walaalahay ay u arkaan in caasimadnimadeeda wax gaara aan ku qabo, walaalkay khayrkaas ugu sheegaya ila wadaagaa ogola. Haddii caasimadnimada wax zaaid aan ku helayo, waxaan uga xasdaa walaalkay, asna markiisa ha qaato.
Waay, arrinta Muqdisho iyo maqaam u raadinteeda markaan intaas uga nimaano, dalka waxaa la yidhi doorasho qof iyo codaha ka dhacaysa oo dowladdu ay qorsheynaysaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna waxay wacad ku mareen inaan teendhada loo laaban doonin. See u aragtaa, ma is leedahay dalka way ka dhici kartaa doorasho qof iyo coda?
Horta doorasho qof iyo cod marka lagu yidhaah, sawirka madaxaaga soo galaa iska bax. Qof kasta inuu takaar qaato, sanduuq meel yaal ku rido, wadankoo dhan hal maalinaa la qabtaa doorashada ma dhacayso. Waana taa ku fikiraysa ka Zaylac ilaa geeska kale in hal maalin laga ridaa la yidhaha doorasho qof iyo cod ah, oo qof kasta codkiisa oo xur yahay, xisbiyo badan ay ku tartamayaan. Laakiin sistamyo badan oo qof iyo cod oo indirect representation iyo mid taleefanada laga codeynaya iyo waxyaaba badanaa jiro ama jiri karo. Haddii taas ay ka wadaan waa macquul waaye, oo noocyadaas oo meelo kooban laga qabanayo oo laleeyahay inta kale representation ka wakiil naqasho aa loo sameynaya leeyahay. Laakiin tan labada sanduuq, teendhadii waa la burburiyey, waa maqlay. Laakiin hadda soo fiiri, laba teendha hadda cusubaa meeshii laga dhis, mid buluuga iyo mid jaalo camal mise cada eeda ku yaal. Hadda mooga midna muxaafid ha gala, midna mucaarad ha gala hadii lahay. Laakiin teendhada daraa taanaa fiiriyey, tii waa la buriyey, laakiin laba kaloo waaweyn hankar diyaarada laga wadaa mooga, laakiin waa teendho, wax adag ma aha. Teendhada waa shay mee la dhis. Teendhada marka meesha lagu qabto, geed hoostii ha naqato, qol ha naqato, meesha waxaa looga dan lahay teendhadan ha lagu qadeeyo ma ahayn ama dugsi quraan laga dhigay, waxay ahayd doorashaa lagu qabto. Meel kastoo doorasho lagu qabtaana teendha naqanayso oo meeshii lagu qabanayo doorashada wax weyn. Marka ama teendha ku qabo ama banaankeed ku qabo, waxba keenayso. Laakiin systemka aa u qabanayso siduu noqon doonaa, ma lagu qancay, dadku way ku qancayaan, ma hirgeli karayaa laftiisu? Xataa saa u rabto hadday nala qalabsan tahay, Ma hirgeli kartaa? Haddaa adigu hirgeli karto oo dadkuna ay ku qancayaan. Hogaaminta dhaba maxay ahayd? Inaad horta vision leedahay. Visionkaaga waa la timid, waxaa tiri doorasho cod iyo aan qabana. Okay, inaad dadka u sharaxdaa weli dhiman, ma dhamaystiro. Dadka marka loo sharaxana inay aqbalaan. Leadershipku waa intaas: waa inaad vision jiro, waa inaad communication jiro, kadibna waa inay jirto support. Haddii intaas ay dhacdo, laakiin waxaa umalaysaa dowladdu midayseeda aada uga gaabisaa fikirkeeda, dadka kama gado, dadka uu gedi lahayna maba haysataba. Adka saxaafadiina marka markii aad war ka weyseen, adiguna waxaad aragteen inaad iskusoo jajabsateen meelaha, waa soo dayseen. Hal laydinku yidhaha saan kama wadin, waa ka wada. Dowladdaa la raba inay campaign qaado, dadkan ay wax detail ugu sharaxdo. Xataa waxaa lagu diidayaha imaanahay waa xalay lahayd. Communicationka dowladda ma jiro. Youtubers iyo wax dada soo doona YouTube ma fiirsataba. Hadday fiirsataan wax ciyaal ciyaal ciyaalay ka fiirsanaya. Laakiin xafiisyo kacaanku markuu dhashay wuxuu sameeyey xafiiska oo waxaa la dhihi jiray xafiiska something dadweynaha oo UPT OPD mu ahay, oo xiriirka dadweynaha oo ka shaqeyn jiray. Xafiis saasoo xataa xoog leh ma jiro. Fikirkina wuxuu ku kooban yahay hadda Xamar saa ujeedo oo kama baxsan. Marka dalka markaan leenahay caasimadan udan leenahay, marka wax kale hadda ma hayno.
Dalku waa ballaaran yahee, waktiga haray ee dowladda u haray oo hadda wakti koobana, ma isleeda lagu qaban karaa doorasho qof iyo coda noocay doontaba ha noqotee?
Horta waqtigu waa muhiim inaad waxay ku xiran tahay, laakiin saa u qorshayso. Xataa 2 bil hadduu haddaad qorshe aad u samayso aad ku kala jijibinayso, laakiin planningkaaba maqanba. Plan hadda socdo leeyahay ilaa bishaas intaasaan qabeynaa doorasho, juunaan qabeynaa layidhi, waana laku celceliyay, waana laku celceliyay. Waa isweydiinohaynaa sidee uga dhacay meelaha Xamar keliya may ka dhacay. Hadda runta aan isku sheegno, hadda Balcadii Jowhar baa isaga socon kartaa baabuur. Xamar inta ka baxda Baydhabo ma tegi karti, inta ka baxda ilaa Kismaayo ma tegi karti. Wixii oo dhan diyaaraday noqdeen, diyaarad korkeed baa lagu codeynaa. Marka bal qaabkaas in oo ina loo sharaxo, waxaa laga yaaba haddii la sharaxo la fahmo, dadku inay gacan ku siiyaan xataa oo yidhahan wallahi habkaas waa fiican yahay, we support, gacanaan idinku siinaynaa. Laakiin maba naqaanba si wax u socdaan. Waxaan la yidhi kor iyo hoos teena loo dhaqmaa waana dhacaa, haya dhahna wada.
Waay, sida mucaaradku ay leeyihiin oo ay leeyihiin waxaanay doorasho looma socday, muddo dheereysiya loo socdaa, ma laga yaabaa inay sidaas tahay?
Hadday tahay horta mucaaradka doorashada ma rabna ha yidhaaheen, ha keenaan ajendaha ay ku bedelayaan. Anakaa dowladda kala gadayna shacabka hadday nala fiicnaato waqtiina tan mucaaradkaa ka fiicana qaata, ila wax Soomaaliya wada nahay.
Teendhadii in lagu noqdo.
Laakiin mucaaradkoo dhan fikirkooda waxuu ku noqday nimankaana kolaha kasoo siibana ee surwaalka hoosa uga dhigan, hoosa usoo jiidaa bis aan nimankaa boos ka raacdaysto. Haddaad ka raacdaysana oo ada system ka bedelay, laba nimoo Soomaaliya tiine, hadduu asiga sii jooga iyo haddaa adiga bedesho, ana maxaa faa'iida igu jira? Aniga in nidaam cusub aada la timaado. Laakiin mucaaradka kow, laba, saddex nidaam ay keeneen ma jirto. Maalin horaan fiirsanaya, shaki badan ka qabaa wallahi, meel oo leeyahay mucaaradkaa tala soo jeeda waa ku midoobaya wax saasa oo leeyahay waana la kala buriyay. Serious u fiiri, waxa burina uma jeedid, waxbaa lala hadlaa. Dadka qaar waxay kule staafkooda iyaga wax baraankoo la sameeyay dadaa kule waa loo qaadan karaa. Marka ma hayno dadki oo ciidankii dowladda waa kale na dhibaa na xabadeyna iyago ilaa intaasoo kaamaraa joog.
Laga yaaba Lagu aadin karin.
Why not? Iyaga kaamarada adiga ku qabatay kan ma qaban karta miya? Kaamarada telefon gadaal gadaal wax ugu sawirtiina, si kastaa loo sawiri karay. Meesha lagu qabtay xataa maqaayad lena leeyahay beled ku taale, maqaayad hebel ma aragta, hebel magacaada hadda bii sheegi kartaa maqaayad meesha ku tiil? Waana su-aalo badan ugu soo dhacay oo i wareeriyey.
Waa sheegay.
Ya.
Maqaayadda Mataan baa la yihahdaa, saasuu leeyahay.
Meel ay ku taa maqaayad mataa hadda Xamar intee uga taalaa? Adaa weriyaa, beledka waa joognaa.
Magaalada waa weyn tahay.
Waa weyntaa, laakiin ma hayno. Ma iyaga waxaa ka maqan xataa eedeyntaada si fiican oo loo soo bandhigtaa jirta mogta qaab weyn oo loo laba qof oo hadlayso siyaasiyiina waa arkay. Wax xumaanaan uma qaba, ra'yigooda dhiiban karaa. Qofka inuu ra'yigiisa dhiibto aada usoo dhaweynaa, laakiin mugdi badanaa iga dhex muuqday marka aan ka fiirinaya taleefonka dhexdiisa. Marka iyaga lafta waxaan ka codsanaynaa bal sida wax u dhaceen hanoo caddeeyaano.
Wax bedelan oo ka bedelan mid ay diidan yihiin oo la qaadan kara ha keenaan aan leedahay.
Ha keenaano. Barnaamijkan maalin hore dhacay sheegayaana saa ugu taageerno in xuquuqdooda loo diida aan ogaano, si fiican u gedmi karaa usoo bandhigaano. Ma aha inaa iyaga aan leeyahay maya maya ma hadli kartiin. Xaqay u leeyahay inay hadlaan, qof u diidi karta male.
Laakiin wax oo munaasaba lasoo bandhigo.
Waa mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa maqan oo madasha wadatashiga ka maqan Jubbaland iyo Puntland oo laba maamul goboleed oo muhiim ah. Dalkana waa ogtahay oo 4.5 uu ku dhisan yahay. Marka labadaasoo maqan, doorasho noocay doonto ha ahaatee waa la qaban karaa misleeda?
Horta waa laba gobol oo muhiima. Gobol aan muhiim ahayn waddanka ma jiro, kulli muhiima leeyahay. Laakiin waxaa u malaysaa inay hal qabiil waayo in dadku ay ka fiirinayaan xukunkana meelaha ugu sarreeya fulinta waddanka iga haaya oo prime ministerku waa iyaga. Ha dhaliilaano, laakiin dhaliisha lafteedu sax miya mase run in dhaliil lagu heshiiya taa xataa suuragal waa. Labadaas waa qabaa in la raadiyo, laakiin sababta ay u maqnaadeen haddii ay tahay waa ina anigu ku xakumo, ma sugayo door kale, anigu anaa lay sameeyo xukuumadda aan ku xakumo, wax la isugu imaanaya maaha. Marka haddii ay tahay waxaan fulinaa amar dowlad kale ay siisa ama meel kale laga siiyana, ma xallin karti. Qof Soomaalida waxay tiraa qof oo jini ka dhex hadlayo iyo laga tumayo booran iyo maaragta oo le maxaa idin siinaa, maxaa idin daran, qofkaas walaxa inta loo ballan qaado la yidhaha waxaas aa la idin siinaa, qofka horeystaaba arkeeba. Laakiin qof qof kale ka dhex hadlayo lama daaweyn karo. Qofka hortaagan ee ama wasiira ama maamul goboleed madax ka ah, haddii asuga wax tabanaya waa qancin kartaa, laakiin haddii Imaaraad ama Kenya qolo kale ay ka dhex hadlayso, waa adagtahay in aad xaliso.
Marka waxaa leedahay Axmed Madoobe Siciidani waa laga dhex hadlaa?
Haddii ay tahay kule in laga dhex hadlayo. Haddii laakiin kaligood fikir Soomaaliya uu qabo qofku waa soo bandhigi kara, intii yimaado dhigi karaa war aniga bontigaas bontigaasee diidana, waa in lagu raaca laga yaabaa oo la yidhaha war waa ka saxaya dowladda. Laakiin ma shir ma ka qayb gelayo, ma kusoo hor fadhiisanayo, ma aqoonsani, ma yeelayo, waa goostana ma dhowhayo qofki. Marka waxay u eg tahay anaa rabo inaa xil gaara qabto, aniga weligay inaan anugu ku xukumaan rabaa.
Waay, waa mahadsan tahay. Imaaraadkaa soo hadal qaaday, dad badan maalmihii dambe waxay aada ugu eedeynayeen inuu faragelin ku hayo Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland oo hadda uu aada ula macaamilayo. See u aragtaa arrimahaas?
Dowladdan horta mowqifkeeda inay caddayso. Imaaraadkuna meelo badanay wax lugaha kula jiraane, aniga waxaan u arkaa cadow koowaad inay yihiin dadaa Etoobiya yiraah. Safaaradooda maraa laga wacaan tegey, xoogaa siyaasada aada uga muranay, leexo adiga economist taa noo soo diyaari meelaha aan ka wada qabsan karno kalluumaysiga, beeraha iyo xoolaha, saddexdaas item oo ii darsado.
Safiirka Imaaraadka.
Safiirka markaas joogay maalinkaasaa igu dambaysana. Waa ogaa inay tahay dad waxaa jira moota qof moosato wax loo dhiibo, hadduu keeno faylka xagga la isaga tuuro. Waxa aan ka hadlayna ma ahayn. Imaaraadku anaga keliya maaha, Suudaana aragta waxa ka socda, Maali, wadamo badan oo la yidhi waa la burburinaa, waxyaabaha loo adeegsaday Imaaraadku qaybay ka tahay. Mar waxay ku leeyihin dowladda Imaaraadka anaga ma ahana, shirkado waaye, DPG shirkado waaye. Dahabka ugu badan yaa qudo hadda yaa qaadanaya intaasoo sano. Iyada lafteeda cover waa shirkado oo Imaaraati ah oo shirkado kale hadda inaan aada uga sii hadlo mar rabo magacyadooda la wada yaqaana kasii hoos shaqeynayo oo wadamo kale ah meeshaas. Marka labada dhinacba hadda waxay is leeyihiin Somaliland ay la jirta, mucaaradkeedana waa la jiraan, Puntland qolada kasoo jeedana waa la jiraan. Marka policy saasoo layska yaqaan oo Imaaraadku ay isticmaalaan, dowladdu inay go-aan adag ka qaadato. Dowladdina ma qaadan karto, waxaa dhadhelo daraqaa uga socdo imaarada waa khaldantay, bax ma dhihi karaa hal maalin. Haddaa bax tiraan inta ay kaa goyso kuwa kaa soo horjeeday siina inaada xasilin inay ka shaqeynayso. Marka Imaaraadka nimankan oo qamiisyada weyn inaan laga cabsane, waa dad Carab sheegana marna islaamkula ah, in inta la yidhaha warsaa nama qabatee, adigu dadka aad naga leedihiin noo sheega, bal aan ka wada shaqeynaya. Haddaadan dad kale igana laga dhex hadlayn laftooda, dowlado badan oo laga dhex hadlana waa jiraan oo caalamul islaam ku yaalo.
Imaaraadka marka dad kale soo dhex maray ma is leedahay?
Aadaa loo soo dhex maraa shaqada ay qabanayso dowladda Imaaraadka, iyada baba toos baba kugu imaanayso. Shiraana qabtay, waxaa urur caalamiha qabtay, waa anugu kama qayb galin. Shirkadda DPG waa shirkad madax banaan, intaas meelay ka shaqeysaa, shirkad hebel intaas meelay daab ka qaata, shirkadayga caadigaa kamid tahay bolisiga waddankayguna shirkado. Dowladda marka howlaheedana waxaa u fulin lahaa shirkad oo iyadoo ay leedahay ka diiwaan gashay, ama waxaa laga yaabaa shirkad Imaaraati oo waddan kale ka diiwaan gashay in la yidhaha howlahaas qabta.
Waay, waxaa sheegtay dowladdu inay ka baqayso in wax yarkaa la siiya laga goosto haddii ay tiraahdo ama xiriirka u jarto. Waxa yarkaah lagu siiyo miyaan looga maarmi karin faragelinta dalkaaga iyo dhibaatada uga imaaneysa?
Nufuud kale ku leedahay, baarlamaankay wax ku yeelanaya, Mucaaraday maalgelina, dhaqaalaha isbixi weyne. Haddaa dowladdu ay adag tahay inay kabar garayso costigeeda. Intii yar waxay dhalaha Maraykanku uu bixinayo waa gooye. Haddii Imaaraadku intay bixinayso goyso, dhibaato badan dowladdu wax badan ay daardaarisahay. Bishii waa dhamaatay, war inta wax ka raadi, inta waxbay isku kakabtaa. Laakiin hadday saa ku socoto, maalin waa tegay in go-aan saas ay dadku ku qasbaan in qaata la yidhaah.
Waa mahadsan tahay, Professor Yaxye Sheekh Caamir. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena isla soo gaarnay. Magaalada Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabano, dowladda hadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyaheeda yahay waxaa aada loogu eedeeyaa arrimaha dhulka. Dabcan magaalada Muqdishona waa joogtaa, arrimahaasi u aragtaa?
Horta eedaas waa maqlaa, waktigaan ma ku habboonta iyo maxay ahayd iyo waa su-aalo waa la iska weydii karaa. Laakiin dhulkan hadda laga kiciyo dadka, aniga ma qabin waqti xaadirkan xoogaa in laga kiciyo. Marka weli dadku stable ma aha. Qofki inta baabuur qaata alaabtiisa rarto meel magaalada banaankeeda ama gobol kale ma u guuri kariyo, culeyskaas waa jiraa. Dhulkan lagaa kiciyo adigu ma lahayn horta, dhulka dowladdaa iska lahayd. Dowladdu waa shacabki. Dowladdu muddaad ku nooleed waa ku ogolaatay, laakiin mid xasuusnaaw, inta ayna dowladdu kaala wareegin adiga ee iyadoo ay lahayd dad adugu iska soo degta, xataa sharci uma lahayn, dad milkiyad asala u leh aa dhul dhan laga kiciyey. Markaasay dowladdu kala wareegtay, adigaa soo degay, dowladdu waa kaala wareegtay, waxay sii siisay dad kale ay ka iibisay la yidhaha. Broseska loo maray wax badanaa laga sheegi karaa, laakiin sharciyan dhul maiga qaadi kartaa? Inta waa kaa qaadi kartaa xaaladda oo lagaa qaaday dhulkan in la burburinayo waa la sheegay, laakiin marka dad kale la siinayo ma la publikaariyo oo ma la soo dhejiyey procedureka loo maray soo ahay? Su-aalo badan waa ka imaan karaa, laakiin dowladdu dhaqaale u baahneed kama soo maxay dad uga gadaa tira hadday iga qaada ciidama mushaar ka rabo, hubay soo iibisaa fara badan oo halka diyaarad maaqa 3 milyan 4 milyan diyaarada ku joogo, wadanka difaacu rabaa, rasaasay soo gadataa. Mushaarka xildhibaanada lasoo diray ee qaylinaya laftooda mushaarkooda waxaa laga yaabaa hadduu go'o in laga bixiyo lacagta dhulka laga gaday. Dhulkana ajnabi lama siina, isla Soomaalida laga kiciyo, kuwoodii lacagta lahaa laga gada haddana. Marka dhibaato oo noocaas processkii aan naloo sheegin iyo lacagtaas miisaaniyadda maxaa loogu soo dari waaye? Miisaaniyadii lagu daro baarlamaanka ma ansixinayo, mushaarkiisu ansixin weyna soo adeeg kugu dan leh. Marka process yaroo saas waa imaan karaa, laakiin xaq ma u leedahay inay iga qaado? Ha, shalaba hal lahaa ka qaada, hal kale ma sii kartaa? Ha, laakiin processkay u siinaya. Haddii dhul laga qaado, dowladdu waa inay siiso, waa inay weydiiso hay-ad kaloo dowladeed oo dhulkan u baahan inay jirto. Wasaarada aad deganaa jirtay marka hore laga qaaday, dadaa iska degay, waa laga bixiyay dadki. Wasaaraddii mathalan waxbarashada ama caafimaadka hadday ka maarantay, wasaarad kaloo u baahan in la raadiyo waa. Haddii la waayo wasaarad u baahan, waa in la raadiyo qofka asalka laga qaaday si sharcigu qabo. Haddii la waayo, waa in la naadiyo dhulka xaraash oo la yidhaha dhulkaasaa meeshaas ku yaal, intaasoo mitir intaasaa la gadaa iskuule, intaasoo boosaa loo kala qaybiyey, dadku ha ku tartamaano in la yidhaha. Procedurekaas ay ahayd in la maro. Laakiin dowlad iyadoo hal magaalo ah oo la yidhaha adaa nabadgelyo kaa rabnaa, adaa daawo kaa rabnaa, adaa waxbarasho kaa rabnaa, xildhibaan mushaarkiis ilaa askari mushaarkiis adaa lagaa rabaa, labada kantaroolka xaggana sharci kaa soo geli maayo. Waxay caalamka ku siiyana ciidan uma isticmaali kartid. Ciidanka mushaar si mushaarkeyga aan ku gadana, hub si aan taangi kusoo gato lagaa yeeli maayo. Waxa ay ku siiyaan waa caddaa waxa aad ku codsata. Haddaa codsata, cashuur bixiyooda soo diidaya oo dhaa anaga lacag saas lagu gadaya ma bixinayno. Waxayna waa u baahan tahay ciidan uniformkiisa u baahan tahay wax dowladda saaxiba aad kasoo tuugtuugto ilaa xad, laakiin waa inaad is dhamaystirto. Intee ka dhamaystira waayo. Marka waxaaga waa inaad isku celceshato.
Waa mahadsan tahay, Professor, og fahmay. Haddii sidaas aad sheegtay dowladdu ay xaq u leedahay inay dadka dhulka ka qaado, iibiso, waxay doontana ay kusoo gadato, maxaa marka waxaan suuqa madow ah ee dadkan habeenka madow la burburinayo iyo aan loo sheegayn iyo maxaa loo sameeyey? Dowladdu may sheegto processkay waddadaasaan u marayaa, saasaan
Iibinta processka yaa maqan in raadiyaa laga sheego oo la yidhaha mathalan dugsiga sare hebel meeshuu ku yil, dowladda u baahatay, waa la wareegtay, waana iibinaya. Kan laga kiciyay in mid kale kulle inay ku tartami karaan. Procedurekaas dheer waa sugaynay, laakiin xaaladda processka kale ay ku kaliftay iyadaa ka jawaabay, iyada su-aasha in la weydiiyay ahayd marka.
Ugu dambeyntii, Professor Yaxye Sheekh Caamir, waxaad tahay aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha. Dabcan wadankana dhaqaale xumo baahsana ka jirta, sidaa og tahay. Maxaa sababay dhaqaale xumada?
Taas waa process dheer, waa cilmi baaris, waa ka sameeyey, maalmahaanaan diyaarinaya. Markaa dhamaystira iroon inaan ka jawaabo. Marka wax scientific wa, marka waa inaad si cilmiga uga hadasho, ma aha inaa waxay ila tahay keliya. Weli natiijooyinka hadda waa garaafi iyo isticmaalnaa anaka. Qofba dhakhtarkuwa shaybaar wax geeya maahan oo wax daawada ku dardaraa. Garaafiskii hadda waa ii saaran yihiin meesha oo daatooyin saxana waa helay. Taas markaa dhamaystiro aan ka jawaabo.
waxyaabaha Hal iyo labaa nooga sheegi karta?
Ma weli hadda go-aan finaala kama soo saarin, waa professionkeyga waaye. Go-aan fiicanna waa ka helaa halka lagu daaweyn kara iyo wax sida u jiraan. Manaha wax anaga keliya nagu dhacay, meelo badan oo adduunka ayaa horena uga dhacday, haddana ka socotaa. Anaga laakiin waxyaabaha oo u gaara oo ah lacagta magaalada ku yaraataa horta muhiim ah, dhaqdhaqaaqeedii iyadana maraa aada uga hadli doonaa haddii Ilaah idmo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysigii koobnaa ee aan la yeeshay Professor Yaxye Sheekh Caamir. Tan iyo intaan ku kulmi doono wareysigan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.